shakiygagama jiro, waayo anu waxaan ahay reerka laamiga gurigooda kusii jeedo, reerka kasii dambeeyaan ahay. Kii laamigu hormarayay dee laamigii iyo dadkiiba wuu arkaya. Ka waranka kasii dambeeyo oo cidi aan isweydiinayn yaa u maqan? Marka hadda xaqiiqdii koley maanta waxbaa jira. Maanta wax in badan lagu taahayey, dad badan oo aragti noocaas oo kale qabay maanta god ay galeen oo maaragtay oraahday qabeen ama afkaartii ay qabeen maanta saasaanteeda way muuqataa. Laakiin nasiib darro, ma rajo xumi, laakiin hadba rajadayda, wanaagayga, horumarkayga, sharafka Soomaalinimo tii aan ku lahayn maanta waxay ku xiran tahay Dhulbaante. Dhulbaante inta badan ama hana fahmi waayo luqadda aanu ku hadalno Warsangeliga ama yuuba noo fiirsan, laakiin waxaan ogahay gaab weyn baa jira oo misunderstand ah oo maaragtay naftayadu waxay u baahan tahay maaragtay dee in la isbarto. Tusaalahaan markii labada qof ay isiiqaan, horta ma la maqlaya?
Haa, ku soco.
Labada qof markay isbartaan ayay isla jaan qaadi karaan, laakiin laba qof oo xarka dhaadheer oo fog loo kala dhigay oo xarkihii weli yaalaan, aad bay uga adag tahay in xarkihii la furfuro ay isfahmaan. Kollay si kasta ay ahaato, maanta saan dareensanahay tayada annaga gaar ahaan reer Maakhiradaanu nahay, ama aan didno ama aan yeelno, kolley waa mid aan ku khasbannahay. Tusaalahaan sida kacdoonka Laascaanood uu ka bilowday, maanta qofkii ka hor yimaada ama qofkii diidan aragtidii Laascaanood ka bilaabatay maanta lug lagu dhegeeyo, waxay ka timid dee kacdoon shacab bay ku timi. Sidaa ay tahayna maanta qofkaas waxaa jirtay marxalad laga baxay oo marxalad kale loo gudbay. Tusaalahaan ninka hadda reer Sool oo kale siyaasiga ah, shalay meesha doonuu turubka u ciyaarayay, laakiin maanta jamaahiir ka xoog weyn baa taal, shacab ka xoog weyn baa meesha yaal. Maanta siyaasigii adiga arka qolal baa lagu soo xirtay. Maxay ku timi? Dareen shacab bay ku timi. Automatically dareenkan haddeer la wado taa Maakhirna sidaasoo kale imanaysaa. Haddii oday yar bahasha uu qol la galay 30 sano dadka naga reebay, dadka inaan wax la qaybsano, xarkihii hore oo dadka loo kala sheegi jiray noo kala dhigay, uuna doonayn in la furfuro. Dee anuu Shaakir baanahay, inaan noolaadaan doonayaa, faqriga gaajo inaan u dhinto ma doonayo, inaan dunida la tartamaan doonayaa, sharafka iyo Soomaalinimo iyo gobolkayguna inuu ka baxo isku lahaanshaha iyo isku maaragtay qabashada maalin kasta leeyahay waa aniga, waa aniga, aan laga soo qaadeen Shaakir inuu yahay qof jira iyo in kale. Hadduu aabbaha yeelay anaan maanta yeelan. Sidee marka ku dagaalamaya? Waxaan ku dagaalamayaa hab qalin, hab af, hab aragti. Marka kolley aragti kasta aanu qabnay, shirka madasha Laascaanood ka socda waxay ku xiran tahay maanta hadba see nimanka ugu tunka weyn u dhintay, u soo jamhadeeyey, horbooday, keenay, isku xiray xarkahan Soomaaliya oo dhan keenay, markhaati maanta la wada daawanayo maaragtay masiirkay dhigaan. Taasaa waxay noqonaysaa laba mid: mid la mahdiyo iyo mid aan la mahdin, in majaraha meesha laga lumiyo oo meel kale dad inagoo dhan maaragtay dad caqligeena iyo maskaxdeena ku ciyaaro oo yidhahda saasaanan doonaynin, iyo wixii dad badan waxay qabeen, aragti ay qabeen oo maanta dhintay, inay maanta rumoodo aragtidii uu ka faa'iidaysan karo ina dhammaan ina Shaakir, jiilka dambe, mustaqbalka dambe, kuwa dambe oo hadda faqriga gaajada u dhimanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolle diyaaraddii maanta ama gaarigii ininkaa wada. Tusaale ahaan dad walaala ah, ehel waa leeyahay, la kala tegi maayo, waa la ishuran yahay, mar kastana isma horto isma dhaafto weeye. Tusaale ahaan haddii aan dhanka kale u dhigo qolyaha walaalahayo inta badan aan ugu weecisaan inaan isku bahannahay, idinkuba de walaalihiin kuwa aan la bahtiideen baa jira oo stiil aan bahnimadii aanba ogeyn. Sida ay tahay walaalkay, adigu marka dhibaata ku haysata, dhibaatada ku haysata waxaa tahay jin arag baa tahay. Waraabaha baalka la yidhahdo wuxuu cunaa xayawaanka, jinka xoolihiisu cunaa, bannaankaasuu taagan yahay. Jinkan uu arkayo dhibta iyo hagadaamada iyo dhibaatada iyo wuxuu kuu geysanayo ima sheegtid.
Anna waxaan ahay tin la hadal. Taasaa markaa maanta masiirkeena mid uu noqon karto. Sida ay tahay, waxaan aaminsanahay dadka ka soo horjeeda afkaaraha khaldan, dhalinyarada nooca kale, kuwa siyaasiyiinta, in maanta tii lagu dhintay, loo halgamay, loo go'ay, in maanta dhaldheel aan lagu sideen, in qof kasta mas'uuliyad iska saaro, uu ilaashado. Taas hadday noqoto wax la wada leeyahay, waxay dhalaysaa waxyaabo kaloo ka waaweyn in la wada dhalo. Oo ku faraxsanaya inaad isiisaan meega waqtiga inala qaato. Markastana waa rajaynaya guusheeda.
Maasha Allah, inaadeer meesheedaa dhigta. Inaadeer, su-aasha dhahaysa waan u qabaa adeero. Midda kale de waxba maanta gacanta waynu ku wada haynaaba, waraaq codsato laynii dhiiba maaha, waa lagu wada hayaa. Khayr badanna waan ka rajeynaynaa insha Allah inaadeer.
Markaan ku leeyahay dhibaata gudahayga jira, sudaankayga gudaha wuu diidan yahay shirka.
Waa laga baxaya.
Dadka hadda wada dafiirday, hadda dadka wada waa dhalinyaro kacdoon oo qurbaha weliba Professor Goldoon baa ugu horeeya. Professor Goldoon, Maxamed Cali Goldoon, haddaad xusuustaan, waa ninkii markuu dagaalku ka socday ololaha bilaabay oo weliba mandaqada Warsangeliga ka bilaabay, kadibna u yimi shirkii micnihii garaadada ugu yimi Lascaanood. Waa professor America ka yimi, waa kuwa Warsangeli baraarujin. Haddii jifi ha noqoto, sudaanka guud oo isku reer waa isku jifi. Sidaa ay tahayna caawa uu ka aragti duwan yahay, waayo wuxuu ka mid yahay dadyagu u soo daalay oo dee suu warqado u qorayeen maanta aragtida masiirka. Tusaalehaan, madalaha lagu wada sheekaysto ama meel marka fariimihiisa soo dhacan, waxaad arkaysaa Shaakiroo masiirkaaga u tusha maanta 30kii sano oo godka lagugu xiray waad ka baxay, inaad noolaatiso ma rabtid, qof noqo, xornimo noqo. Dee waxaad ogaataa marka kuwo kale oo diidana way jiraan, xarkuhu way badan yihiin, laakiin koley doonta waxay maanta u isdaaran tahay hadba siyaasigan iyo masiirka meesha ka soo baxay bay noqonaysaa.
Insha Allah ma khayr baan rajeynaynaa inuu kasoo baxo inaadeer, khayr fara badan aan rajeynaynaa, iyadoo weliba marxaladahana maaragtay loogu maaragtay marxaladahana loogu eegayo, loogu qiyaasayo insha Allah. Cadaalad baan mar walba aynu filaynaa inaan maaragtay cadaalad insha Allah baynu ka filanaa mar walba shirkaas iyo wanaag iyo midnimo gacmo iskaashada galleed ku jirtaa. Waxaa dhahar ka dhacayana waan ka xunahnay, aad baan uga xunahnay in dad shacaba la xasuuqo, dad laysku dilo, yacnihii weliba maamul maaragtay inta markii hore wax la wada dhistay oo weliba maaragtay ehelna la yahay. Kii waxaa sameynayena dibigaa dadka ku durdurinaya danina aan cidna qabsanaynin, oo ay uba eg tahay in raali looga yahay taankiina lafka ay u eg tahayba in raali looga yahay. Aad baan wallahi uga xunahnay. Markaan adeer waxaan rabaa inaan yar weydiiyo, yaraal noqdo haddii qof degdegaya ku socda su-aal. Waxaan rabaa inaan dhaho buugaagtaas oo kale xaggaanu ka heli karinaa? Anoo kale hadda Ingiriiskan joogaa, buugaagta adeera dhahaysa akhriya xaggaanu ka helinaa? Fadlan haddaa magacyadooda noo sheegta ama Amazonka ma ka dalban karnaa? Dhamme adeer macaan, kusoo dhawo.
Adeer dhamaynta tur dhibin, su-aal baan kuu qabaa adeerow. Waxaan kaa yara dhexgala, raaliga ahaw. Waxa weeye Shakirow, dhegeyso adeer, shal shir weyn baa dhacay. Haddaad ogeydin haddii inaad maqashay ninka lama garanayo. Maasha Allah, madaxweynaha SSC Khaatim waa Cabdulaahi Axmed oo Cali Firdhiye, ilaahay khayraa siiyo, sharfi karam korkiisa ahaado. Beesha wuxuu la shiray, maasha Allah, reer Maakhir bay wada shireen, toos baa loogu shiray, gulihiisa lagu wada shiray. Markii dambena shirka lagu baxay oo shirka wasiirada Soomaaliya ee kasoo degay ee inoo yimiday, Timacda kamid yahay Bidhaan iyo maasha Allah wasiir Catoosh ayaa haddana la shiray, Soomaaliya lala shiray. Guri gobonimo insha Allah tacaala. Halkan preview inagoo inoo ah weeyaan. Waxyaalo banaan kale kanamana fiicna. Marka arrintaas aan luqno, waad la socdaa soo mahay? Guul baan ku leeyahay, don't worry. Intii ku dhimatayna Allah naxariisan lahayn, intii ku dhaawactayna Allah boogu tiro. Anaguna waan ka xunnaa anagoo reer SSC adeer maanta dhacdada foosha xun leh wax qabanaya ay jirin, qofka weyne xishoonaynay ee isku sheegay madaxweynaha ah. Aad baan walaahi marjabnay, uga xumaanay ee siyaasadda khaldan wada SDF iyo SNM ba isla socdaan, weligoodba la ogaa. Marka waan ku guuleysananay waqooyi beri magacyo cusub oo khatar ay noo soo socdeen. Guusha hore ayna ahaato. Waan xabiibsadaa, raaliga ahaa badar ku soco, raaliga ahaa. Farxad baa la xabiibsadaan, la qiimeeyay, tartiib baa hadla jirtay. Baaraka Allah.
Maasha Allah.
Dariiqeena caawa meel la kala istaago, maalin kastana meel la kala istaago, 700 oo qof oo ka badan baa inoo timi, maasha Allah. Maalinba dad baan soo galana. Wallahi maalinta waxaan gaarnay heer in booliiskii uu jidkii istaago, yacni iyo maalmahaba uu booliiskii adeero iyo ilma adeer uu fiirida fiirinayo, yacni dadkii uu kala joojinayo, gaariyaashina dhinac siinayo.
Dadkiina dhacsiinaya.
Dadkina dhinac siinayo, marna dhinac marna gaariyaasha. Marka waxaan taraafikadana way noo soo socota insha Allah, ee anu samarna insha Allah waqtigeena waxa waqtigiisu imanayaa.
Wallahi
Iyo zebra crosska maaragtay kuwiinay meesha dadku gooyaanna oo rinji cadaan iyagaaba marsan karaya, ma fahantay?
Maanta wataan kaan wataa zebra cross
Dowladda hoose oo kale inaad waa la gaari doona, hadda weli wixii baa la dhisayaa.
Marka fiiri, adeer u dhiibaynaa. Marka adeer, maasha Allah, farxaddaasaan ku jirnaa. Ushii cirka loo tuuraa, wallahi dhulka kuma dhacan. Suuq si loo buuxo, farxadda, damashaadka dadka masaasaa loo buuxaa, macal gaarayaashii dowladda la soo dhaweynayo, saasna loo agmaro, xif xaf maasha Allah, saa loo ilaaliyo jabaal xitaa la soo dhow xif xaf. War farxad, guli gobonimo ha noolaatay, sisi maakhir ha noolaadaan, horumar wacan, guli gobonimo la adeer qaado, sharfi karaam. Wax walba way noo hagaagayaan insha Allah. Inay sawir ku darno weeyaan, wax walbana way imanayaan. Asagana ama ciidan baraha soo dhigo ama wax baqbaqleeyo, waa loo wada joogaa arrintaas tartiibtoona. Gabar yaro, gabadh waxay u soo jawaabtay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhalinyaro oo wasiirkeena oo gabdhaheena, madaxweynaheena hadalkiisii buu kala khashaafay. Ilaah baan ku dhaartay, hadalkuu quruwa boqolle boqolle. Wuxuu laga soo qaaday gebigiisa kotonleydani, kotonley dhagalaa wax maqal gudoomiyuhu hore u bixiyey.
Qofkan dagaal
Kotonley baa ka sharaf badan wallahi bilaahi tallahi.
Kan
Oo u jawaabtay ka war maanta, oo u jawaabtay, sharaftiisii dhulka lagu jeeday. Yacni madaxweynihii Cabdilqaadir Axmed oo Cali Fadhiye uu kala khashaafay hadalkiisa because he deserve it. Uma qalmo qofkaas oo kale.
Easy buu yahay.
Ma time uma hayo dee inuu la sheekaysto noocan oo kale. Inaad dhagalax maqal way soo farsan doontaa, diyaaraddu way soo degtay, dhagalaay dhagaha loo furayaaye. Adeer u dhiibanaa, adeer ku soo qoraalina waa hadda maqlaysa. Annaga hees baa u jirtay muudkaadin gelanaaye.
Maya, dhimala ani lafteeda waan hadlay, laakiin malaha dadkaanaaba iga dambeeyey, suldaanka Dalqaf iyo waxaa iga dambeeyey sas maxay inaan hadleen ma aqaanay.
Samson inaad dhalway seexataan malada adeer.
Haa, dhammaad soo baxay su-aashii weydiiyay
Dani maanta sameeyey ilmada iyar baan ku soconaya.
Tukada xoriye.
Adeera ku soco.
Haa, xoriye.
Muuse.
Maama xorriya ku soco. Kolley anigu waan idin salaamayey, waayo waa Waa waqti dambe oo waad soo jeedaa adeer, waa labadii xaggaaga, Queeney.
May adeer ku soco.
Ani kowdii may kowdii 46 bay ii tahay, idinkana 12-kii 46 bay idiin tahay.
Hade oo almost waa 2 o'clock, yeah.
Waa idin salaamayaa. Dalqaf baa mar dhoweyta wuxuu yidhi oo dhanba waa aniga adiga keenee weyn moogtahay. Marka taa hoos baan uga wada hadlaynaa, ma garatay?
May, kolley aniga hadda anaa moodayay inaan ugu weynahay meesha, laakiin adaa isa sheegay, aniga kuma sheegin ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inkastoon dee kolley u malaynayo inaan kaa weynahay, sababtoo ah waqtigaad intermediatekiyo sheeganaysid already anigu waabaan ka baxay dugsiga sare. 77-kii, 78-kiina dee macallin baaban ahaaba. Gowdhe, anu kaa qarin maaye.
Hade marka de haddaad 78 macallin ahayd, macallimiintaydii dee qaar baa 78-ki macallimiin ahaa. Anu marka intermediate baan marka ahaa waqtiga dagaalkii kadib.
Gowdhe, kolley anigun baa qabay inaan kaa weynahay.
May. Waxba fiiri, raggu sidiisaba dumarkaa xoogaa shanta sano ayay ku kala weynaadeen. Raggu sidiisaba 10-ka ugu yaraan buu da' ku kala noqdaa. Waa waxaa intaa u dhexeeya waa isku wada generation. Marka waxba dadku saa uma kalaba ahaba. Dumarkaa la yidhahdaa shanta
Intaas aniga waan kolley waan dareemaya inaan ugu weynahay meesha, waan ogahay inaan ugu weynahay da'dayda. Laakiinse adiga kaftan baa kugu soo dhiibayo ku lahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Inta laga sii dheereeyo nala ka soo duuduubo waxaan inta aanan maaragtay, waayo maalin kasta waxaa lagu soo dirayaa jallaafo iyo miina lagu soo tuuraya. Maalin kastoo joogta waxbay soo tuurayaan, laakiin nimankii meesha joogay waxbaa ku dhacay. Nimankii ninkii saaxiibkay Cabdirasaaq iyo ninkii kale muxuu ahaa la socday, aduu raggaasi waxbaa ku dhacay. Mulaaxu wuu kaga baxay, warqad buu ka soo daba tuuray, ayagoo maaragtay metelayay asaga ayaan u malaynaya. Dee inay metelayeen baan dee kolley ya ayaan ku tuhunsanahay. Tuhunku inkastuu dee xaaraan yahay, haddana dee nimanka xaggaasaa loo malaynayay. Waxaa laga hadlayay Mulaaxo warqaduu qoray. Dee horta nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi. Warqaddaa uu qoray dee muxuu ahaa horta isagu? Ma dowladba? Asaga waa maamul adiga kula mid ah oo maamul goboleed ah Ayaa kule kuma maan aqoonsan amase kuma aqoonsani. De wax lagu qoslo waa meeshii ugu dambeysay wax ka marayso, oo markuu qofku waayo wuxuu ku hadlo, dee ka filo wax kasta inuu maaragtay ay ka soo baxdo wax kasta. Soo ma garan? Waxaana ka soo baxay haddaan nahay dowladda maxay Puntland ma aqoonsanin. Or de adigu ma dowlad baad ahayd? Dowlad goboleed haddaad sheegato, maamul goboleed baad la midaa tahay dadka kale.
Waa kaa hadalku, waa kaa.
Absolutely, waa wax lala yaabo. Marka anigu waxaan ka wadaa taasi in lasoo hadal qaadoba ma ahaynba, in lasoo hadal qaadoba ma ahayn, sababtoo dee waa hadal aan hadal waaliya oo qof waalin ku hadlay asagoon dowlad ahayn. Ma dowlad buu yahay? Muxuu yahay? Marka taas in lasoo hadal qaado maayo, meelo badan oo lagaga faalloonayaan arkayay. Marka kelmadaasan ka odhanaya, dhammaantiinna waan idin salaamaya aad iyo aad. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Anigu xaggaasaan dee idinkaga baxaya. War dhammow, barasho wanaagsan adeer. Dee ya adeer baan ku idhahdaa, soo maa?
Dhegeysanaa. Anigu waa ku dhegeystaayo inta badan dadka markay mikrofoonka qabsadaan xoogaa hadal ku yara dheeraadaan ahay, laakiin inta kale waxaan hadalladoodaan dhegeystaa, oo dee qofka markaad rabto mikrofoonka inaad qabsato inaad iskaga soo dhex dhacdo oo ma aad wax iska tiraa lama rabay, dee waa inaad la qabsataa golaha.
Maya, kuma soo dhex dhacay, waa iska waa iska kaa waxaan is idhahdaa tolowba macallin buu ahaan jiray.
Marka waan ku salaamayaa ninkii wiilkii reer Maakhir ee hadda iga horreeyey.
Waxyaalahan hoos kuuga xantaan kuu sheegayaa, waa kan mikrofonkii dhigi waaye.
Insha Allah adar buugta meesha laga helay dadka ugu dar, noogu dar meesha ka helayna insha Allah buugta SSDF.
Ha, ma wiilkii Wiilkii reer Maakhir, ha, may bugaagtaas adeer waxa weeye
Ma horta u jawaab wiilka reer Maakhir, wiilka jawaabtiisa.
Ha, wiilkii reer Maakhir waa salaamayaa. Waa horta anigu yani waan kaga yara duwanaya fikirka ah, micnihii wax badan baa laysu keen bahalageliyey. Wixii horta 90 ka horreeyeyna dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Anagu sidii burburkii daraawiishyada aan uga soo Dhulbahantu uga soo badbaaday, oo yacni intii ka soo hadhay ee huubada ahayd iyo dadkii la deegaanka ahaa intii ka soo hadhay, kontomaadkiiba dee soddomaadkiiba haddana occupied territory lagu sameeyey. Ilaa iyo lixdamaadkii yacni rehabilitation baa nagu socday, oo yacni dadkii dee huubadii daraawiish ka soo harkii, odayaashii waktigii diyaaradda dhashay ay diyaaraddu ina duqaysay baa dhalinyaro u ahaa kontomaadkii iyo afartamaadkii dadka u ahaa wixii soo badbaaday. Marka ilaa iyo kontomaadkii iyo adventure baanu iskaga jirnay ilaa lixdamaadkii. Niman dugsiyada Shiikh ka baxay oo Ingiriisku waxbaray oo ay cuqaashu dhaleen markii dadkii kala diido Ingiriiska colbay reer Sisi la ahaayeen. Wuxuu ku khasbay in nin kastoo caaqila iyo nin kastoo garaad iyo nin kastoo isimi inuu wiilkiisi iyo gabadhiisii keeno, waxaa la wiilkiisii keeno. Raggii nooc ahaa ee iskuullada la geeyey baa lixdamaadkii waxay noo noqdeen mutacalimiin oo raggii Shiikh ka wada baxay ahaa. Maanaan mahadin, waayo iskuullada Shiikh raggii ka baxay waxay ahaayeen rag mentalitigii Ingiriiska iyo mentalitigii nimankaa ay iskuullada la dhigteen maaragtay ay isku wada xidhxidhan yihiinoo dee waxba aan ka fikir duwanaynoo aan u haysanba cid kaleba in lala noolaan karo ayay wada ahaayeen dhammaantood. Nin baaba wuxuu nagu yidhi ilaa gruubkii Shiikh iskuullada kaga baxay ninka ugu dambeeyaa ay tiisa noqoto, teeni iyo tiisa Ilaahay baa garanaye, xoroobi mayno. Rag aqoon labay ahaayeen. Markii dambena wasiirka qaarkood noqdeen, qaar bangiyada dunida u shaqeeyeen, qaar hay'ado caalamiya xukumeen, adduunka oo dhan ku xidhnaa. Kuwa iyaga la midka ahaa ummad kale u shaqeeyeen. Marka halkaasaanu soo marnay qolada dee Warsangelina isku duruuf baanu ahayn oo dee iyagu si kale uga badbaadeen burburkii daraawiisheed. Markii dambena waxay noqdeen rag baayac mushtar oo dad maarata xadaarad loo aqoon baayac mushtar leh. Annagu dowladihii baanu ka mid noqonnay oo maarata ku milannay oo dee naf kale maanaan hayn. Xoolaha iyagana waqtigii daraawiishtii baa la boobay iyo geelashii dadku ku noolaa, waana nalalaayo, waana la xasuuqay. Waxay noqotay un inaanu dowlad ku nool noqonno. Dadka Soomaalida waqooyigaa jooga dee dadkii markii hore ugu maalka badnaa, ugu xoolaha badnaa baanu ahayn. Diyaarada iyo dee laguma faani jirin, geel baa lagu faani jiray. Geeliina waana laga dhacay.
Waata dee lagu qaybsaday meelo badan iyo xoolihii iyo carruurtii la qaybsaday oo dadkii la qaybsaday, wixii la laabay mooyaane. Marka ninku markuu saasoo kale noqdo, dowlad buu dabada gelinayaa inuu balse u soo noolaado. Intaasoo dhan riyaha baanu wadnay oo de waxbaa noo dhalanayay. Dadkan imika aan dee nooli waa hambadii raggii Daraawiish kasoo.